Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawada, kusoo dhawow barnaamijkeena falanqeynta hadahan oo kale aad daawataan. Taariikhdu waa 1da Sebtembar sanadka 2025, waana maalin Isniina. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ama kugula wadaago barnaamijkan wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya Ukraine 12kii saac ee lasoo dhaafay, waxaa dhacay, halka la kala marayo iyo sidoo kale guulaha Ruushka u gaaray Ukraine difaacyada ay samaysatay. Daawaday, fadlan aragtada qaybta hoose commentiga ku reebo, nagu soo bir, muuqaalka share garay, mahadsanid. Aynu marka hore ku bilowno wararka ugu dambeeya xaaladda Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa 12kii saac ee lasoo dhaafay sameynayay hadallo badan oo xiise leh, ku qorayay baraha bulshada uu ku leeyahay ama ciwaanada uu ku leeyahay baraha bulshada. Gaar ahaan waxa uu si weyn uga hadlay weerar qoto dheer inay qorsheynayaan oo ay diyaariyeen ciidamo iyo qalab muhiima. Zelenski wuxuu sheegay in Ukraine ay diyaar u tahay inay weerar ku qaado gudaha dhulka federaalka Ruushka, iyadoo adeegsanaysa gantaalo balastiga iyo weliba sidoo kale suurtagalka inay isticmaalaan gantaalada loo yaqaan cruise missiles oo lagu sameeyo gudaha Ukraine, iyada oo kaashanaysa wadamada reer galbeedka. Dabcan tani ma soo dhaweynayso nabad ka dhalatay Ukraine ee waxa ay sare u qaadaysaa xiisadda u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Haddii aan u gudubno marka furmaha hore ee dagaalka, 12kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada Ukraine waxay soo saareen muuqaal xiise badan oo laga soo qaaday koonfurta Crimea. Halkaasna waxaa lagu arkaa sida Ukraine ay u weerarayaan xarumo military oo ku yaala Crimea, iyagoo adeegsanaya drones, kuwaas oo u badan in ay kasoo duuleen badweynta loo yaqaano Badda Madow. Arrintani waa sabab kale oo Ruushka ku qasbaysa inay xoogga saaraan farsamooyinkooda iyo weliba inay soo saaraan diyaarado drones aad u badan si ay u difaacaan Crimea dhanka galbeed iyo koonfur galbeedba. Haddii Ukraine ay sidan sii wadaan, markaa toddobaadyo iyo bilo gudahooda waxay horumarin doonaan teknolojiyadda droniskooda, waxayna awoodi doonaan inay dhaawac weyn gaarsiiyaan xarumaha military ee Ruushka ee Crimea. Haddii aan u gudubno marka jihada Zaporizhzhia, 24kii saac ee lasoo dhaafay isbedelo cusub ayaa dhulka ka dhacay. Qariirad sameeyaashu waxay sheegeen in 12kii saac ee lasoo dhaafay Ruushku ay ku guuleysteen inay hagaajiyaan meelo cusub oo ay kusii socdaan dhanka deegaanka loo yaqaano Olkiska. Isbedelo dheeraada ayaa lasoo sheegayaa. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Ruushku ay dhaqaaq xoogan ka sameeyeen dhanka bariga Zaporizhzhia, iyagoo kusii dhowaanaya aagag muhiima, waxaana la tilmaamay in ciidanku uu ku gacan sareeyo dagaalo culus oo ilaa iyo hadda halkan ka soconaya. Geesta kalena, haddii aynu eegno xaaladda dhanka galbeedka, waxaa lagu soo waramayaa in dagaal xoogan uu halkaasi ka socdo. Ukraine ayaa sameysay weerar culus aada u xoogan 24kii saac lasoo dhaafay. Muuqaalo la duubay ayaa muujinaya ciidamada Ukraine oo isku dayaya inay difaacdaan aagagii laga qabsaday ama ay dib u qabsadaan, iyadoo oo muuqaalada sidoo kalena la muujinaya askar Ukraine oo calankooda ka taagaya qaybta koonfur bari ee deegaanka, halkaas oo lagu soo waramayo in dagaaladu ay yihiin kuwo si xoog leh u socda. Ciidamada Ruushka waxay laftoodu la soo baxeen qadid dagaal oo ka duwan wixii hore ay isticmaalayeen, iyada oo la arkayo muuqaalo ay baahiyeen ciidamada Ruushka in marka hore goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine loo dirayo diyaarado drones ah, kuwaas oo halkaasi isku qarxinaya. Kadibna waxaa halkaasi lagu garaacaya madaafiic culus, iyada oo ciidamada lugta kadibna ay galayaan. Sida muuqata, Ruushka oo 100,000 oo askari kusoo daabulay aagaga hore ee dagaalka, weliba ciidamo cusub, ayaa doonaya bishan Sebtembar ee maanta bilaabatay in guulo waaweyn uu ku gaaro dagaalka. Waxaana Ruushka uu qorsheynayaa in uu gacanta ku dhigo magaalooyin muhiim ah oo Ukraine haddii laga qabsado ka dhigan dagaalkii in looga guulaystay. Sidoo kalena Ukraine sida muuqata waxay isu diyaarinaysaa dagaal kale oo culus. Yacni ma aha dagaal ay ka gelayso furimaha hore ee dagaalka ama ciidamada Ruushku ay kula dagaalamayaan ee gudaha wadankooda, ee waxay doonayaan in weerar lagu qaado dhanka Ruushka ilaa Moscow lagu garaaco gantaalo iyo diyaarado drone, la bartilmaameedsado saldhigyada ciidamada, goobaha la dhigo diyaaradaha iyo weliba baqaarada waaweyn iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dhanka Ruushka. Taasna marka waxay keeni kartaa in Ruushka isaguna uu adeegsado hubkiisa nooca ugu culus, xitaa laga yaabee in uu adeegsado nuclearkiisa ee taatikada ah, sabab la xiriirta in Ukraine dagaalkeeda lasoo gabagabeeyo. Gebi ahaanba waxaa meeshii ka baxay rajadii weyneed ee laga qabay in ay kulmaan madaxweyne Zelenski iyo madaxweyne Putin, waxaana dadaalkaas waday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiin sida muuqata ma jiri doono wax wadahadal ama inay soo fadhiistaan labada dhinac oo awood ayaa lagu kala bixi doonaa.
Reer galbeedka ama Yurub haddaan idhaahdo waxay dadaal xoogan ugu jiraan sidii Ukraine loo gaarsiin lahaa hub culus oo ay isaga difaacdo dhanka Ruushka. Xitaa waa suuragal in la siiyo gantaalo si weyn loogu bartilmaameedsado gudaha Ruushka ilaa Moscow. Haddii taasi ay dhacdana, dagaalka waa uu kasoo gudbi doonaa Ukraine oo wuxuu soo gaari doonaa ilaa iyo Yurubta fog, waxaana taasi ay keeni doontaa cawaaqib xumo ama xitaa waxaa la geli doonaa bilowga dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxyaabaha hadda waaweyn ee laga baqanaya waxaa ka mid a oo reer galbeedkii iyo xitaa Maraykanka ay ka baqanayaan shirka ka soconaya Shiinaha ee ay ka wada qaybgalayaan Hindiya, Shiinaha iyo Ruushka. Sawiro lasoo qaaday waxay muujinayeen Madaxweyne Putin, ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi iyo sidoo kale Madaxweyne Xi Jinping, waa madaxweynaha Shiinaha, oo si gaara iskula faqaya, yacni u wada sheekeysanaya, iyada oo ra-iisul wasaaraha Hindiyana uu soo saarayo ma saacadba saacadda ka dambeysa sawiro lagu baahinayo barihiisa bulshada iyo warbaahinta Hindiya oo lagu muujinayo wadahadallada uu la leeyahay Ruushka iyo weliba sidoo kale dhanka Shiinaha, taas oo uu ku doonayo, sida la sheegay, in uu ku xumeeyo ama cadaadis uu ku saaro Maraykanka, maadaama Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, uu doonayo in cadaadis weyn la saaro Hindiya sabab la xiriira shidaalka ay ka dhoofsato Ruushka. Ayaa haddana waxay tahay tani fariin weyn oo loo diray Donald Trump oo ah: haddii saaxiib adiga aadna diiday, waxaa jira dalal waaweyn oo inoo baahan, Shiinaha iyo Ruushka, oo wax badan ay naga dhexeeyaan. Bal u fiirso, Trump wuxuu lumin doonaa saaxiib weyn oo dhanka Heshiya ah. Haddii uu Hindiya lumiyo, waxay ka dhigan tahay Shiinaha inuu ka guuleysto Maraykanka. Marka Trump waxaa laga yaabaa saacadaha soo aadan aragtiyadiisa inuu wax badan ka bedelo. Xitaa waxaa la yidhi Hindiya qof ka socota ayaan telefoonka laga qaban, oo yani Trump heerkaas ayuu gaaray in Modi telefoonka lagu dhegeysto. Marka xiisadahaas siyaasadeed ee jirta waxay soo dedejinaysaa dagaalka Ukraine inuu galo wejiye ka duwan wejiyadii hore. Haddii Ukraine ay qaado weerarka aan sheegnay ee gantaale la beegsato gudaha dhulka Ruushka ama isku daydo inay madaafiicda ka gudbaan dhanka xadka, waxay keeni doontaa Ruushka waxa uu hayo inuu soo fasaxo ilaa caasimadda Kievna la isla imaan doono. Ruushka inkastoo hadda dagaalka laftiisu uu ku wado si tartiib tartiiba oo maalinba uu qabsado tuulooyin, waxaa laga yaabaa haddii ay dhacdo in gudaha Ruushka gantaaladaasi ay gaaraan in mid ka mida qaacidooyinkii lagu ridi lahaa nucleerka markaasi la gaarayo, oo amniga qaranka haddii loo boqo Ruushka waxaa u taallaa qaacida ah in la rido hubkiisa nucleerka. Saas darteed marka Ukraine waa loo yaabaa, waxaana Ukraine laga baqayaa sanadkan 2025 inta aanu dhammaan in loo adeegsado gantaal nuclear ama taatikada ah, taas oo haddii ay dhacdo ay keeni doonto in reer galbeedka oo dhan dhammaantood ay difaacyo ku aruuri doonaan oo la weyn doono xitaa cid Ukraine taageerta. Dal walbo Yurubna isaga ayaa naftiisa u baqanaya, oo haddiiba howshu gaarto nuclear, mid walba taageeradiisa ayuu dib ula laaban doonaa. Waxa dhacayana indhahaas ayaa laga daawan doonaa. Marka khubarada iyo falanqeeyaashu waxay leeyihiin Ukraine haddii ay qaado weerarkan, waxa ay la kulmi doontaa weerar culus oo ka duwan waxaa hadda dalkeeda ka soconaya. Hadda furimaha dagaalka dagaalo culus ayaa ka soconaya. Maanta oo keliya Ruushka in ka badan 18, ku dhowaad 20 tuulo ayuu gacanta ku dhigay oo dhanka bariga ah. Koonfurta sidoo kalena ayuu ka qabsaday. Ciidamadiisu waa ay kusoo qulqulayaan gudaha wadanka Ukraine. Dhanka Crimea ciidankii ugu badnaa ayaa laga keenay. Ciidamada Waqooyiga Korea sidoo kale dagaalada si xoogan ayay iyaguna ugu jiraan, waxaana la qorsheynayaa maalmaha soo aadan ilaa 20,000 oo ka mid a ciidamada Waqooyiga Korea inay soo gaaraan dhanka Ruushka, kuwaas oo loogu talagalay inay iyaguna qayb ka noqdaan howlgal weyn oo Ruushka uu qorsheynayo, maadaama shalay iyo wixii ka horreeyey ama labadii cishe lasoo dhaafay Ruushka 100,000 oo askari oo caaboon oo hadda un tababaradii soo dhammaystay lasoo geliyey furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo iyagu laftooda laga sugayay inay isbedelo keenaan. Wixii kusoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Maxay kula taariikhtaada? Qaybtaas commentiga kore. Barnaamijka xigatan ku kulmayna, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.